Soo dhawaada asxaabteeda kulamadii Premier League iyo waxaan rabaa ilaa iyo Jarmalka ayaan soo mari doonaa. Liverpool ayaa banooniga wadato, saa wada ognahay. Yaa Gravenberch, waxaad ogaataa 92 ayay maraysaa, waa 2-2. Liverpool waxay taagan tahay bareejo ma rabo. Bournemouth waxay taagan tahay aniga ma yeeli doono. Yaa hadda Liverpool ayaa lagu hayaa, saa wada ognahay. Gravenberch iyo waxaas la ordooyay wiilka naayinka 21-ka wato. Gravenberch ayaa banooniga foora baxsaday. Waxaad ogaataa Gravenberch banooniga ayuu sii tuuray, jaal inuu qaado doono u baday, jaal ayaa la siiyey. Yaa Liverpool Gravenberch wuu xanaaqay. Waxaad ogaataa Gravenberch jaalihiisa ayuu qaatay. 93 daqiiqa ayay maraysaa, 4 daqiiqo lagu daray. Liverpool xaalkeeda wuu xun yahay. Liverpool waxaad ogaataa horyaalka cidda hayso 14 dhibcood ayay ka dambeeyeen. Haddii caawa barejo ay galaan, waxaad ogaataa 16 dhibcood ay tegi doonaan. Waxaad ogaataa Liverpool top four ayay u cararaysaa. Ya laakiin waxaad ogaataa Bournemouth way diidan tahay. Bournemouth waxay taagan tahay kulankii hore ayaad beebe iga badasay, kulankaa marnaba lagama yaabo in aad iga badaso. Liverpool ayaa hadda ko fooro lagu soo tuuraya. Waxaad ogaataa Liverpool foorada ayuu tirtirahaa hugu maal cunuga magaciisa goy. Waxaad ogaataa Liverpool fooradii waa lagu soo tuuray. Liverpool dhac waa soo bixiyey, waxaa soo bixiyey Hugo Ekitike ayaa madax iska soo bixiyey. Waxaad ogaataa Liverpool fooro ayaa lagu hayaa haddana. Waxaad ogaataa 93 daqiiqi 46 second ayay maraysaa. Liverpool waxay raadiyeysaa goolkeedii guusha. Bournemouth waxay taagan tahay maya. Liverpool waxay taagan tahay maya and Bournemouth waxay taagan tahay maya. Liverpool goolkeedii ugu horeeyey and goolkeedii guusha ayay raadiyeysaa, maadaama 2-0 la geey ay ka imaado. Waxay taagan tahay taageerayaashii Bournemouth ayaa kacay, saawada ogna. Liverpool waxaa ogaataa fooradii labaad ayaa lagu hayaa. Waxaad ogaataa Bournemouth waxay taagan tahay anaa wax shaqshaqahayo isuga. Yaa waa lagu tuuray Liverpool, saawada ogna. Liverpool banooniga waa laga dhaliyay. Liverpool waa laga dhaliyay, waa laga dhaliyay Liverpool. Liverpool 94 daqiiqa ayaa goolka laga dhaliyay. Waxaad ogaataa Bournemouth warkaas way diiday. Bournemouth warkaas way diiday. Liverpool 94 daqiiqo ay ku dhexaysa maa Liverpool waa laga dhaliyay. Waxaad ogaataa ilmaha koornada iyo foorada ayaa u roon, foorada ayaa u roon. Waxaad ogaataa Bournemouth way dabaaldegaysaa, heer Liverpoolna way qaylahayaan. Waxay taagan yihiin aabitaha ayay ku qaylahayaan. Waxay taagan yihiin cayaarta khalad ayaa jiro. Alisson, Van Dijk, kulli boorti ah tababaraha ayay ku qaylahayaan. Waxay taagan yihiin banooni waa in aad noo fiirisaa. Yaa 95 daqiiq ayay usii socotaa. Waxaad ogaataa cayaarta 95 daqiiqo ayay usii socotaa. Bal fiirso, waxaad ogaataa 95 daqiiqa ayay usii socotaa. Wallahi waa Van Dijk wuxuu taagan yahay, waaba laga qabtuu taagan yahay. Van Dijk waa laga qabtay ayuu taagan yahay. Waxaad ogaataa yaa xaalku uu xun yahay heer Liverpool, xaalka uu ku xun yahay heer Liverpool, xaalka uu ku xun yahay. Hugo Ekitike goosho ayuu ku jiri, waa laga dhaliyay Liverpool. Bournemouth soo baraheed ayaa dabaaldegaayo. Yaa 95 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi ayay maraysaa. Maxaa soo bixi doona? Ma Liverpool goolkaa lagu sixi doonaa mise goolka waa la diidi doonaa? Yaa cayaarta inta lagu daro way dhaaftay. Waxaa raacday 1 daqiiqa iyo 40 second ayaa raacday. Slot afka ayuu tirtirahaa. Yaa Slot afka ayuu tirtirahooyaa. Waxaad ogaataa wiilka 21-ka wata Liverpool baloniga waa ay baasteen, waan la dhameeyey. Bye bye Liverpool. Liverpool guuldaro xanuun badan ayay ka soo qaadatay. Waxaad ogaataa Bournemouth caawa way ay dadaashay, wax walba waa ay samaysay, laakiin waxaad ogaataa Liverpool cayaarta waa ay dili weysay, id ayaa la dili. Ugu dambeyn Bournemouth way dabaaldegayaan. Waxaad u malaysaa Bournemouth in ay qaadi koob. Garoonka dhexdiisa dabaaldega ka dhacay haddaad aragto. Yaa Liverpool dabaaldega garoonka dhexdiisa ka dhacay haddaad aragto, Van Dijk iyo Alisson waxay ku qeylahayaan arbitaha iyo Saalax, kulligood waxay dhahayaan Johnson waxay tababarahooda wuu dabaaldegayaa. Yaa Alisson tababarihii Liverpool wuxuu sii socdaa, wuxuu ku qayliyoyaa kii. Waxaad ogaataa yaa xaalku waa xun yahay. Ninkan baa raacdee doonaa maadaama guuldaro diis ayaanta too much bareejo, afar kulan oo bareejo oo soo galay, kulankii shanaadna laga badiyey. Yaa maxay dhihi doontaa? Yaa ninkan mala raacdee doonaa? Yaa ninkii Xabi Alonso ahayna banaanka ayuu taagan yahay. Ninkan xaalkiisa sidou yahay? Yaa kolley waan arki doonaa wixii soo bixi doono. Waxaad ogaataa Bournemouth way ay dabaaldegaysaa, garoonkeeda ayay ku dabaaldegaysaa. Reer Liverpoolna saddexdii dhibcood waa laga qaatay. Shalay haddii laga horeeyey 14, maanta waa 17 dhibcood ayay Arsenal ka dambeeyaan, saa wada ognahay. Oo Arsenalna kulan oo ah kulanka Arsenal. Okay, waxaan sii geli doonaa kulamadii la cayaaray dhan ayaan geli doonaa. Waxaad ogaataa Liverpool waa laga badiyey, 2-1 ayaa looga badiyey. Galatasaray way badisay 3-1.
Saa wada ognahay, Man City way ay camaamada, saa wada ognahay, 2-0 ayay ku badisay. Semedo iyo waxaa wada dheli kulankiisii horeyn, waxaa la safay ninkii difaaci ay soo gateen ayay safeen. Saa wada ognahay, Liverpool xaalkeeda waa xuni ya aan ogaat. Man City 2-0kaas ayay ku badisay, saa wada ognahay. Brighton iyo Fulham, waxaad ogaataa Fulham and Brighton oo gool bilowday 28 daqiiq ayay gool dhalisay. Maxaa ku dhacay? Waxaad ogaataa 72 daqiiq waa laga berberiyay. 98 daqiiq Willock cunug la dhahay ayaa bulzion edab daran ka xareeyey. 2-1kaas ayaa lagu baday Bournemouth. Brighton waxaa la yidhi gurigaad iska aad. Tottenham iyo adiga kooxdii Burnley waxaa ka dhacay game ina baan caadayn. Tottenham ayaa dhalisay, adiga Van de Beek maala cunug la dhahay ayaa gool u dhaliyay oo difaaca ah, difaacaas ayaa gool u dhaliyay adiga 38 daqiiqo. 45 daqiiqo lagu diray, 1 daqiiqo waa laga barbareeyey. Waxaad ogaataa 76 daqiiqo waa loo labeeyey Tottenham. 90 daqiiqo adiga Rangers difaac bedel mid bedel kusoo galay ayaa gool u dhaliyey. Cafwan, waxaa u Romero ayaa gool u dhaliyey. Tottenham waxay ku dhamaatay 2-2daas ayay ku dhamaatay. Saa wada ogna, RB Leipzig way camaamaday, 3-0 ayay ku badisay kulankii hore, maadaama Bayer ay ku digatay. Laakiin waxaa ku kaayaabahay Bundesliga mar walba meel u wad waaye. Kooxdii ahayd Bayer in la qabtay, koox ku jirto kaalinta ugu hooseyso ayaa inay ay qabatay ayaa la yidhi waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Kaalinta 13aad koox ku jirto inay qabatay ayaa Bayer. Waxaa ogaataa 23 daqiiqa ayay gool bilowday. Waxaad ogaataa 72 iyo 5 daqiiq waa laga barbariyey. 81 daqiiqana Bayer waa loo saddex, waa loo labeeyey. Bayer waxaa la yidhi dhibcaha dhulka iska dhig. Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, Tottenham maanta waa ay wacdareysay. Tottenham waxaan ku leeyahay inab caada maaha. Kooxdii madax ee ilmihii Serie B ka imaado madax ayaa Sunderland in ay qabteen ay waxay goolal ay ku harreen. Waxaa ogaataa waxay ka dhaliyeen adiga, saa wada ognahay, 14 daqiiqo penalty ayaa loo, 28 daqiiqo waa loo labeeyey. Waxaad ogaataa 43 daqiiqo waaba loo saddexeeyeyba. Cambi ayaa lagu mar, waa la isku soo laabtay. 66 daqiiqa ay hal gool keensadeen. Waxaa la yidhi waa iska bixi kartiin, bye bye, saas u dhaaf. Waxaa ogaataa kulamo kalena way ay dhiman yihiin. Kulamada kale Real Madrid oo kale 10-ka habeenimo ay soo gelaysaa, saa wada ognahay. Hadda Atlanta, Sevilla iyo Atlanta ayaa socdaan, Athletic Bilbao ayaa socdaan. Waxaad ogaataa way ay soo dhamaatay, 2-1 Sevilla ayaa badisay. Waxaad ogaataa Sevilla inkastoo xaalka uu ku xumayo, Athletic Bilbao ayay ku kala baxday. Sevilla waxaad ogaataa kooxaha micnaha labadoodaba adiga kaalinta 11aad iyo 12aad ay ku kala jireen. Hadda 12aad Sevilla ayaa ku jirtay, Atlanta booska ayay kala bedeshteen, booska ayay kala bedeshteen. Waxaad ogaataa Real Madrid waxay rabtaa caawa in hogaanka ay qabato oo ay tiraaho Barcelona ay adiga ku taalaa soo bad. Barcelona haddii laga badinay laba dhibcood in lagu sii hay doono. Yaa dhibcihii waa ay soo dhamaadeen, saa wada ognahay. Morocco Faransiiska waa socdaa asini 66 daqiiq 0-0 waaye. Waxaan ku leeyahay aan galno kulankii City. City waxaad ogtahay Marc Guiu aan dhehe, Marc Guiu ayay maanta soo safeen. Waxaan ku leeyahay ninka inaba aan caadi ahayn waaye City oo waxaan aragnay maanta inaba aan caadi ahayn. Tababaraha inkastoo shaxdiisa oo adiga janjo uu ku sameeyey oo yiri maadaama asbuucii hore uu sheegay in micna waxyaalo badan oo qaladaadka uu fahmay oo waxyaalo badan City uu ka bedelayo, maanta bedeladii maxay ay naqdeen waaye. Waxaad ogaataa adiga Gueye iyo Duqaadir iyo adiga Nunes iyo cunugi kale ayo Ingiriiska adiga afar dambe oo ka dhigtay. Waxaad ogaataa Rodri ayuu say istaajistay, adiga ninkii Bernardo Silva ahaay isa wada ognahay Rangers du and Doku waa bench ayaa la geliyey. Cumar Marmoush iyo adiga waxaa labada garbood la kala geeyey iyo adiga ninkii ahaay oo Semedo ayaa la geeyey. Cumar Marmoush afar ayaa la tuuray, Cherki ayaa garabka ahaay. Waxaad ogaataa Cumar Marmoush ayaa nooba dheelay, ninkii Haaland ahaay bench ayaa la dhigay. Waxaad ogaataa isbedeladii oo uu sameeyey waayo, oo isbedelada oo uu sameeyey waayo. Waxaad ogaataa Foden ayaa la keenay 66 daqiiqo. Waxaad ogaataa Haaland waxaa la keenay 73 daqiiqo, Doku 74 daqiiqo ayuu keenay. Waxaad ogaataa odayga wuxuu yidhi qaladaadkayga ani waa aan fahmid oo sheegahay ayuu ka dhaweeyey ya khaladaadkii oo sameeyey. Waxaad ogaataa taas waa aan ka tagno. Kulankii Liverpool ayaan dul istaagi doonaa. Liverpool tababaraheed waxaad u malaysaa in uu wareeray. Liverpool tababarahan Liverpool wuu uu wareeray. Waxaad ogaataa shaxda maanta oo kusoo gala haddaad aragto adaaba yaabayo. Bal fiiri, Alisson oo portier ahay, ninkii Gomez iyo adiga saa wada ognahay Frimpong iyo Van Dijk iyo Kerkez ayuu kusoo galay. Dhexda wuxuu istaajiyey Mac Allister iyo Gravenberch ayuu istaajiyey. Balfiirsa, labo labo labo, weligay ma arkay, waa mid la yaaba. Cid ku horaa shaxda waxaa ku arkay professor mid la dhihi jiro Manchester United Tababaro u ahay ayaa adiga kaasna Hollandees buu ahay. Waxaad ogaataa balfiirso wuxuu ka dhigay Gravenberch iyo Mac Allister labo igo ah. Wuxuu wadana labada kale wuxuu ka dhigay adiga ninkii Wirtz ahay iyo ninkii Szoboszlai, labada kasii horeysana Gakpo iyo Salah. Balveri Gakpo inta u wada asigoo haysto number 9 haysto ayuu Gakpo. Waxaad ogaataa ninkii Gomez ahay waa uu dhaawacmay. Marka uu dhaawacmay adiga waxaa lagu soo bedelay ninkii Endo ahaa, ayaanta aan cayaarin aw hataa 5 daqiiqa hataa aan cayaarin ayaa la keenay cayaarta. Waxaad ogaataa Liverpool Gakpo markii Endo markii la keenay Liverpool maanta waxaa laleeyahay ridka ugu xun waxaa qaatay Alisson. Alisson wuxuu qaatay 4.7 ayuu qaatay. Waxa waye kubadoo dhan isaga hoostiis ka wada baxayn, saddexda kubadba hoostiisay ka baxay. Wuxuu qaban kara uu qaban jiray ayaa maanta hoostiis ka baxay. Waxaad ogaataa balverso Liverpool 26 daqiiqo gool ayaa laga dhaliyey. Waxaad ogaataa 33 daqiiqo waa loo labeeyey. Waxaad ogaataa Liverpool 45 daqiiqo Van Dijk ayaa gool soo celiyey, Cambia ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. 80 daqiiqo Szoboszlai, Saalax ayaa caawiyey, Szoboszlai ayaa gool ka dhaliyey. Waxay noqotay 80 daqiiqo 2-2 ayay noqotay. 95 daqiiqina Liverpool waa loo sidiciyey. Ya waxa waaye olis tababarahooda Liverpool, maadaama ayaanta taageerayaasha ay ku wacdiyahayeen, ay dhahayeen adiga kooxda waa inaad ka tagtaa, Xabi Alonso waa in la keenaa. Waxaad ogaataa Xabi Alonso Liverpool haddii ay wacdo wuu imaaha laleeyahay, laakiin kooxaha kale sanadka marka uu dhammaado xil ciyaarta dambe inuu aan Liverpool uu imaahayo iyo in hadda kale la raacdeyn doono koley waan arki doonaa. Asxaabteeda qaaliga, kulamadii waa ay soo dhammaadeen. Real 10-ka habeenimo ay soo geli doontaa.